Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigan soo socda waxa uu si toosa idinka imanayaa oo aad kala socotaan Kalsan TV. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rumaysan in Soomaaliya marka laga hadlayo khayraadka ku jira, gaar ahaan shidaalka oo kale, in aanay jirin haba yaraatee shidaal Soomaaliya maanta lagu sheego oo rajo weyn laga qabo. Dad kale ayaa iyana aaminsan in shidaal fara badani uu ceegaago dhulka Soomaaliya. Warbixinaha qaarkood ayaa ku tilmaamaa, waa kuwa caalamka ah, in ilaa iyo 110 bilyan oo barmiil amaba foosto ay ku jiraan dhulka Soomaalida. Haddaba su-aalahaasi jawaabtooda ayaan rabaa in isla waraysigan xogtiisa in aad ku heshaan, bal waxaa shidaalka Soomaaliya ka jira inuu yahay shidaal ku jira oo dhaba iyo inaanu ahayn arrin dhaba amaba shidaal aanu ku jirin Soomaaliya. Waxaa stuudiyaheena magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka marti noogu ah Abokor Xaaji Maxamuud Mire oo isagu dhinacayga bidix fadhiya. Waa khabiir ka tirsanaan jiray xafiiskii xogta iyo isgaarsiinta ee shirkadaha faraha badan leh ee Soomaaliya, iyagu shidaalka sahminta iyo qodaalkaba markaasi isku dayey. Abokor Xaaji Maxamuud Mire 1978-dii waxa uu ka shaqaynayey shirkad Kuwait markaasi ka howlgalaysay oo Halliburton loo yiqiinay oo Maraykan ahayd, shirkaddaasi oo qaabilsanayd qodista shidaalka. 1978-dii ilaa iyo 1986-dii ayaa Abokor waxa uu u gudbay amaba uu markaasi u shaqo tegay waddanka Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Waxa uu shaqaynaya markaasi shirkad lagu magacaabo Sabata North Sea Inc oo uu ka howlgeli jiray, taasi oo hoos yimaadaan shirkado fara badan oo caalamka shidaal ka qoda. Markii dambe waxa uu isla sanadkaasi 1986-ka weeyaane uu u gudbay Abokor waddanka Soomaaliya, waxaana uu markii ugu horreysay uu ka howlgalay ceelka Baar Dheere oo xilliga shidaal laga qodayey. Waxyaalihii uu kala kulmay iyo wixii uu ku soo arkay dhinaca shidaalka dhulka Soomaalida ayaa uu inooga warrami doonaa. Marka horese Abokor Xaaji Maxamuud Mire aan ku soo dhaweeyo stuudiyaheena magaalada Minneapolis. Soo dhawow Abokor marka hore.
Cali Xaraare, waad mahadsan tahay. Thank you very much inaad isiisid fursadda tan. Wixii aan ka ogahay waddankeenii in ay aan dadka wax ka ogeysiiyo inta anigu aan ogahay, in ay dadka Soomaaliduna ogaadaan.
You welcome.
Fursaddaa iyadaa aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa. Su-aashu waxa weeye, waddankeenna batrool ma ku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Waaya.
Wuu ku badan yahay.
Waxaan doonayaa inaynu gudagallo oo sida wax ugu jiraan ee dhabta ah aad aan iga warantid waraysiga gudihiisa, laakiin waxaan doonaya aan ka bilaabo markii aad ka timid waddamada Khaliijka Carabta ee aad soo gaadhay Soomaaliya. Sidaad ii sheegtay, 1986-kii waxaad ka howlgashay ceelka Baar Dheere. Ceelkaas muxuu yahay, Abubakar?
Caliyow, anigu markii aan waddanka imanayey, waxaa anigoo u shaqeeya shirkadda Sabata North Sea, waxaa ixodxotay shirkadda la yidhaahdo Shell oo Soomaaliya ka heshay contract qodis ah. Dabadeedna aniga oo aada u interest garaynaya inaan ogaado waxa dhulkeenna ku jira, shaqadaydii waan ka tegey Sabata, Shell baan soo raacay. Shell baa horta i keentay Soomaaliya. Markii aanu nimina waxaanu bilownay 1987-kii bishii February qodista ceelka ku yaala 60 kilomitir Baaldheere iyo Faafaxdhuun dhexdooda. Haddii aan kaaga warramo ceelkaas, shirkadda qodaysay waxay ahayd Shell Holland.
Shell oo waddanka Netherlands.
Oo waddankan oo dowladda ah ayaa qodaysay. Runtii nimanka qodayey qayb ka mida xitaa Abu Dhabi aanu ka wada shaqaynaynay Oo markii aanu isu nimi waxaanu iska helnay qaar kale oo kuwii soo kaxaystay mooyaane, kuwo kale oo xitaa aan ku arki jiray oil fieldka. Ceelkaas 1000 mitir wuxuu ahaa 4000 oo mitir in la qodo. Estimationkiisu 900 oo mitir markii aanu maraynay gaas baanu ku dhex dhacnay. Dabeedna waxay noqotay in safety la galo oo laga kala cararo ilaa la xidho gaasta, waayo kambanigu gaas muu doonayna, wuxuu doonayay batrool.
Marka halkii aad Halkii aad batroolka uga geli lahaydeen baa gaas Ayaad gaas u gasheen.
Baanu gaas u galay. Ha, batroolkii ma dhowa.
Gaastu, Abukar, ma tan la shitaa ee wax lagu karsado?
Natural gas.
Natural gaaska.
Ha.
Naaska waa gaaska dabiiciga.
Waa gaaska dabiiciga.
Waaye, intaa kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, ceelkii waanu qodnay, waanu qodnay, waa dhaafnay gaastii, waa xidhay, way xidheen, waa la xidhay. Waxaa dhacday ceelkii wax badan baanu kala kulannay oo dhib ah. 3920 markaan 55 markaanu maraynay mitir oo 45 mitir noo harsan tahay, yaa waxaa isku dhacay wasiirkii macdanta iyo biyaha Soomaaliya Ee xilligaa iyo wakiilkii u joogay kambaniga Shell.
ee xilligaa. Maxay isugu dhaceen?
Kolleyba wax aan dowladdu la ogeyn wasiirka ayuu ula tegey shirkadda. Shirkadduna waxay ahayd shirkad dowladda ee may ahayn company. Shirkadaha dowladahu leeyihiinna waa conservative oo qodistaa wax aan ahayn kuma soo tala galaan ceelkaa inay ku baxaan. Marka halkaasay ka bariiqatay.
Warkaagu si uu taariikh ugu noqdo dadka Soomaaliyeed ee jiilasha soo socda, Abubakarow.
Nacam.
Markaad caddaysid, maadaama ay tahay waqti lasoo dhaafay.
Nacam.
Taariikhdu waa lama huraan, waxay noqon doontaa wax meel yaalla oo dib loo eego.
Nacam.
Wasiirka waxaa joogta xafiiskii xogta iyo isgaarsiinta adigu.
Waa gartay.
Wasiirka iyo maxay isku qabteen kambanigu?
Waxay isku qabteen commission buu weydiistay kambaniga. Haddii kale operation ku socon maayo buu ku yidhi.
Ama waa in lacag la siiya ama shidaalkii la soo saari maayo.
Ama waa in Ama waa in lacag lay siiyaa. Haddii kale operationka aad ka wadaan Waad joojinaysaan.
waad joojinaysaa.
Dabeedna gabadhii yaa waxay yidhahdeen annagu kumaanaan soo talagelin, kambanigan waxaa iskale dowladda, fan ma bixinno Iyo lacag laaluusha.
Maxay yeeleen iyo lacag laaluusha.
Ceelkaa wixii ku baxa yaa anaga estimationka budgetka iyagu waa wixii ceelka ku bixi lahaa.
Marka batroolkii dhammaa ee 4000 ee mitir la soconaya waxaa idinka dhiman 45 mitir.
45 mitir weliba inuu nagu soo boqdo aad bay halis u tahay marka iyada ah. Sababto waxaa weeye waxaa yimi nimanka qarxiya ceelasha batroolka marka la qodo. Kambaniga qodaa marka uu meel marayo waxaa yimaada Marka la ogaado in ay 100% uu batrool ku jiro, waxaa yimaada dad la yidhaahdo Flow Petrol.
kuwii qarxinaya.
Iyagaa ceelka markaa qarxiya, iyagaa sheega inta uu maalintii soo saarayo, batroolku nooca uu yahay, inta sannadood ee uu productionka intaa la eg samayn karayo. Nimanka sheega oo Flow Petrol lo odhan jiray way keensadeen qalabkoodii oo qaali ah oo habeen hadday u hoydaan meesha aan kambaniyadu xamilin, way yimaadeen inay ceelka qarxiyaan oo production la bilaabo. Nasiib darro, joojiyaa nalagu yidhi, amar baa nalagu siiyey. Halkaa markay maraysay Holland waxaa igala soo hadlay nin madax ah oo executive secretary-ga Shell Holland. Wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ninka company manka ah ee meesha jooga. Labada telefoon waxaa horreeyey ka ninkaa madaxda ee Holland iiga soo diray Ayaa soo horreeyey.
ayaa soo horreeyey.
Wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ceelka waxaa loo bixinayaa Forties One in Africa. Baardheera One lama yidhaahdo buu yidhi, Forties One baa la yidhaahdaa. Forties One-na sida aan taariikhda ku hayay wuxuu ku yaalay badda North Sea ee Scotland. Waa ceel aada u badiya.
Oo batroolkiisu aad u badan yahay.
Marka Forties One baa lagu mataaneeyey.
Baa lagu mataaneeyey.
Oo Scottishku ay leeyihiin.
Oo ha.
Marka taa waxaa loola jeedaa sida ceelka Forties One ee Scotland ka dhisani uu u shidaalka u soo burqado, shidaalkiisu u badan yahay.
Nacam.
Ayaa kan Baar Dheerena u badan yahay.
Uu badan yahay.
Waayahay, ka soco.
In Africa ba la yidhi. Forties One.
Telefonkaa lagugu soo sheegay?
Telefonku iigu soo sheegay. Anna waxaan ugu sheegay ninkii
Company.
Ninkii company manka waxaan ugu sheegay isagoo siteka jooga, waxaan ugu sheegay walkie talkie radio. Intaas markay dhacday, Muqdishaa laigala soo hadlay. Waxaa laygu yidhi operationka joojiya, drillingka joojiya, una diyaar garooba geedi.
Iyo inaad meesha ka soo kacdaan.
Iyaan meesha soo kacda.
Amarka ayaa ku siiyey? Wasiirka miyaa mise cid kale kula soo hadashay?
Maya, waa Shell, isla Shell gudaheeda. Shell baa lagu siiyey amarka, waxaa lagu siiyey Muqdisho.
Ha, marka Shellshii Muqdisho idinka idin Maxaa ku xigay intaa?
Baa annaga noo soo gudbisay. Waxaa ku xigay wasiirku warqaddii uu u qoray ninka iyo sheekooyinkii dhex maray iyo lacag yaroo la siiyey slipkeedii iyo wixii information ahaa iyo tuu ku joojiyey operationka. Waxaa ii soo diray gabadh secretariyad u ahayd ninkii wakiilka Shell uga ahaa Soomaaliya. Dabeedna warqadahaasi dowladda ayay dib ugu noqdeen. Isla mar ahaantaa ninkii wasiirka ahaa waa la eriyey muddo bil ka yar gudaheed ayaa lagu eriyey markii la ogaaday inuu dembiga intaa leeg dalka ka galay.
Markii la eriyey idinku ma ka guurteen?
Ka guurnay.
Waaya.
Ka guurnay, kambanigiina teg.
Waaya, marka wixiiba waa isla dhinteen, wasiirkii shaqadii baa laga saaray. Kambanigiina meeshii buu faraha ka qaado iska tegey.
Kambanigiina meeshii faraha ka qaaday.
Waaye, ka gudub Baar Dheere. Gaaska meesha batroolka ku jira baan rabaa in yar in dadweynahaad u iftiimisid. Percentageka intuu ahaa boqolkiiba rajadaada qabteen inuu soo baxo batroolkaasi. Adigu ii sheegay 45 mitir oo qura inaad u jirteen iyo nooca batroolka, bal hadda in yar igu noqo, maxaa laydinku sheegay?
Caliow, batroolku ilaa uu soo baxo noociisa lama sheego oo lama garan karo.
noociisa
Nimankii sheegi lahaa laakiin way joogeen.
Waay.
Intaa marka loo gaadho, ceelkuna halis wuxuu u yahay in uu qarxo. Marka wixii la saari jiray ceel batrool ku jira oo batroolka celin jiray, batroolku wuu xoog badan yahay, ila cidima soo jiida, isagaa soo booda. Wixii celin jiray batroolkana waa la saaray oo waa lagu xidhay.
Waa la xidhay marka markaad tegayseen?
May, intaanaan xidhinba ee aan qodista aanan ka samrin.
Si aan idinku soo burqan.
Si uusan noogu soo burqan.
Waan gartay.
Rajadiisuna waxay ahayd 100%.
Ay ahayd.
Ayay ahayd.
Waa hagaag. Ceelka Baar Dheere intaanu kaga gudubno, maxaa idin xigay? Xagee tagteen?
Ceelka Baar Dheere markii aanu ka gudubnay oo ay Shell tagtay, waxaa imanaysay Conoco. Anigu intii u dhaxaysay Conoco iyo Shell waxaa la shaqaynayey company survey oo laygu wareejiyey, ilan Shell inay Abu Dhabi igu celiso iyo in aan dhulkayga joogo oo kambaniyada Maraykanka u shaqeeyo. Waxaan door biday anigu inaan Soomaaliya joogo oo aan ogaado Topicgan isaga ah.
Waxa jira.
Marka company lo odhan jiray Western Geophysical ayaa lagu wareejiyey oo isagu laakiin survey ah. Isaga qudhadiisii xogo badan baan ka ogaadayo dhulka ay ugu rajo weyn yihiin koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Oo laba tiim bay ahaayeenoo qolana dhulka Nugaal Valley la yidhaahdo ayay baadhayeen, qolana Xamar iyo Jawhar iyo ilaa Kismaayo inta u dhaxaysa iyo Baydhaba intaasay baadhayeen. Marka kuwa koonfureed baan anigu la socday.
Kambaniga imika aad ii sheegtay Conoco aan u shaqaynaya la yidhaha Western Geophysical.
Ha.
Aniga Cali ahaan aragtidayda markii ugu dambeysay waxaan ku arkay meel u dhow Sinujiif.
Waka ha, oo iyagaa baadhay.
Nugaal.
Nugaal ha.
Marka misle kambanigaas mise Waaye, ka gudub.
Waa isla kambaniga. 773 iyo 778 baa la kala odhan jiray.
Waaye.
Waa isku kambani oo hal manager bay lahaayeen oo Muqdisho fadhiya.
Iyagu markaa surveyingku waxaas qaabilsan?
Iyagu surveyga qaabilsanaa.
Sahanka.
Sahanka qaabilsanaa waka.
Waayahay. Qoladaa markaad u tagtay marka xagee ka bilowdan hawshii?
Waxaanu ka bilownay Jawhar iyo Mahaday. Ilaa waxaanu soconnay meel la yidhaahdo Ija Maxaad oo Kismaayo Area Baraawe ka shaysa. Baraawe iyo Kismaayo u dhaxaysa. Ilaa halkaasaanu soconnay. Marka waa meeshii markii ugu dambeysay dhulkii la calaamadiyey anagoo u guurnoo degnay oo ceelkii ka qodi lahayn uu dalku burburayba.
Waay, marka ceelkaa aad tagteen meesha Jawhar iyo Mahada ilaa Baraawo iyo Kismaayo meesha iska galaan.
Ilaa xeebta weeye.
Ilaa xeebta.
Ha.
Marka sahanka dhinaca xeebta ka samayseen?
Xeebta iyo ilaa Baydhabo wixii ka sokeeya, Leego meeshii la odhan jiray.
Leego.
Dhulkan Qoryooley iyo Daafeed iyo waxaasoo dhan waanu wada marnay.
Daafeed dhinaca. Maxaa idiin soo baxay marka?
Lama ogaan karo, waa report ay iyagu, waa survey. Surveygu waxba ma sheego, laakiin waxaad ku ogaanaysaa coring bay sameeyaan wax la yidhaahdo. Waxay daloolinayaan ilaa 1000 mitir dhulka, waxay ka soo goynayaan hilbo. Hadhowta ceelka waxaa lagu estimate garaynayaa ciiddaa marka la qaaday ee lagu sameeyo la analyse gareeyo baa hadhowta ceelka rajadiisu waxay ku qoran tahay 65, 75, 70%.
Boqolkiiba.
Marka sida meeshii la odhan jiray, waxaa la yidhaahdaa sida dhul u dhow Sablaale iyo Kurtunwaarey oo meesha magaceedu maxaabiis baa ku xidhxidhnaan jirtay. Dhul badan oo ay calaamadiyeen ceelkii oo ay ceelka ay markay birgeliyaan.
Dhinacan Dajuumo iyo Sablaale iyo Kurtuwaar.
Ha.
Waay.
Ceelka marka ay intay nambar u sameeyaan birgeliyaan, waa rajadiisu waa up, way sarraysaa. Haddii kale way iska dhaafaan, laakiin hadday intay sibid ku shubaan oo birgeliyaan oo nambar u sameeyaan, waa rajadiisu wax weeye.
Way fiican tahay.
Waxay ka bilaabmaysaa wixii 60 ka sarreeya.
Sarreeya. Waay, ceel aan kaa ahayn Baar Dheere oo aad qodeen ma jira waad ka qayb gashay?
Ha. Caliyow, Soomaaliya waxaa laga qoday shan ceel.
Waay.
Waxaa ka horreeyey laba ceel oo anigu aanan arkin oo joogin. Ceelna Kismaayo area laga qoday 72gii, meelaha 73gii. Ceelna gaas buu ahaayoo Afgooyaa laga qoday. Labada ceel maanan ogeyn, laakiin shanta kale waan ogaa.
Waad ogeyd. Ii sheeg sheeg hadda shanta kale. Mid waa Baar Dheere.
Ceelka Baardheere.
Waay.
Holhol.
Hol Hol.
Ha.
Waay.
Kaliswan oo Garoowe 16 kilomitir u jira.
U jirtaa.
Soo saddex ma?
Saddex.
Ceelkii Lughaye laga qodayey ee ay Chevron qodaysay
Waay.
iyo ceelkii aanu Mudul Baraawe ka qodnay. Shanta.
Shanta.
Ha, shantaba. Ceelka Lughaya runtii wax badan ma aanan joogin, waayo dagaal baa markiiba nagu qabsaday. Markiiba waa nalaga qaxiyey anigii iyo gaaladii. Laakiin rajadiisaan ogaa oo waxay ahayd 95%.
95 bay.
95%.
Ka Lug Haya.
Ka Lugaya.
Waa tahay.
Ceelka Holhol question male oo uu buuxaa. Gaaladu horta waxay samaysaa Waa dafi midhiq.
Waa dafii midhiq.
Cali, waxaan doonaya inaan ku yara iftiimiyo ceel moqor ah oo afkaa la qoday uun batrool ku jiraa ma jiro dunida. Oil field baa jira. Area jirta.
Waa tahay.
Areada waxay ku sameeyaan waxa la yidhaha injection. Afar meelood oo isku toosan ayaa laga qodaa afar ceel. Markay ugu horreeya saynka saliidda ku arkaan, way markaa way weeraraan oo areadaas oo dhan waxay ogaanayaan ilaa inta ay la-eg tahay inta area oil fieldku. Marka Holhol waa tif weeye. Ceelka Garoowe wax yar markii aanu qodnay oo 2500 oo feet oo wax yar oo aan weligayba arkin ceel saasa, waxaanu gallay saliid yaacday oo dhimatay. Ma ay jeclaysan gaaladii markaanu aragnay dead oil, ma ay jeclaysan.
Waa tahay.
Marka waxaa lagu ogaan kari lahaa haddii ceelka Sinujiif oo isaga ku toosan oo ay siman yihiin, haddii la qodi lahaa baa waxaa la ogaan lahaa areadaa in badrool ku jirin inuusan ku jirin.
Waa ay siman yihiin.
Laakiin nasiib daro Markii loo guuray oo qalabkii qayb la geeyey Conoco, waxbaa ku dhacay, waxba dagaal dalkaa burburay.
Waayahay. Shantaa ceel imika aad ii sheegtay, rajadoodu markaa markaynu averageka markaynu samayno aan averageka samayno, ma waxay noqon karayaan 80% mise 90% in shidaal uu ka buuxo shantaa ceel?
Laba ceel waa 100%.
Waay.
Ceel waa 95, waa 85 to 95% waa ceelka Lughaya. Ceelka Garowe waanu ka weyn, saliiddu way ka dhinac meel bay ka aadi. Ceelka Mudul Baraawe dry hole buu ahaa, sayn kuma ana arag saliideedba. Intii loogu talagalay markii la qoday wuxuu noqday dry hole.
Waayahay, inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, Abubakar, shantaa ceel imika aad ii tilmaantay, berri ka maalin haddaynu labadana waa israacno, meelihii ay ku yiileen ceelashaasi ma igeyn kartaa? Ma odhan kartaa ceelkii hebel aan ka sheekeynaya Holhol waa kan, ceelkii Baar Dheere waa kan, ceelkii Sunujiif waa kan, kii Lughaya waa kan?
Haddii
Wax ma ka garan lahayd dhulkii?
Haddii calow la yidhaahdo Gudcur Maarrawle ina mari, ceel walba ama lug aan ku tago ama aan gaadiid ku tagee, waan ku dul taagaya.
Xataa haddaan iftiin jirin?
Xataa haddaan iftiin jirin.
Waa dhul aad si fiican u garanaysa.
Waa dhul aan si fiican u garanayo.
Kambaniyadii qodayey ma dabooleen, ma dahaadheen, nambar ma ku qoreen, wax calaamad oo aad ii sheegi karto, oran kartid calaamad bay leedahay oo aad ku garanaysaa miyaa jirta?
Ceelkii wax lagu arkay oo batrool ku jirayna bir weyn baa la geliyey oo la yidhaahdo waxaa la yidhaha oil head, oo laakiin aan muuqanayn, in yarba ka soo muuqanaysa, sida ceelka Baardheere. Gaaladu cadhadii markii ay xanaaqeen wax yar bay ciidda saa ku yidhaahdeen chemicalkii meesha yilay. Chemicalkuna waa waxyaabaha kambaniyada xunxumi ay ku baabi'iyaan dunida saddexaad oo dad iyo dunyaba halis u ah. Anigii gaaladii markaa waanu isqabsanay oo 3 maalmood oo dambe ayaanu dib u dhacnay xilligii naloogu talagalay inaanu tagno, ilaa ceelka aada loo aaso. Marka ceelasha, ceelka Holhol isagaa sidiisa u dumay oo waxba kama soo baxaynin, ugu dumay. Dabadeedna waa la sibdhiyey, birtiina waa laga taagay.
Waaya. Waxaan rabaa su-aal kale inaan kaa weydiiyo. Markii aad kambaniga xafiiska joogtay, informationka, communicationka badhe, isgaarsiinta iyo xogta markaad fadhiday, dadka aad la shaqaynayseen kambaniyadii Shell ama kuwo kaleba ha noqdaane, adiga ka sarkaal ahaan, ka khabiir ahaan, ma ku odhan jireen xogta iyo informationka ceelashan aynu qodayno ma gudbin kartid, mise waad u madax banaaneedno, waxaa rabtaan baa sheegi
May, Caliow, halkaa hortaada ah markaad control roomka lagu soo fadhiisiiyo, iyadoo cobara bay waxay ku qoran tahay "No information given out", wax war oo aad bixin kartid Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa dhacday ceelkaa Baardheere, ninkii geologistka ahaa ee Dutchka ahaa, xoogaa sheekaana dhex martay. Waxaan u sheegay ceelka in badrool ku jiro, isagaana geologista moogta. "Maxaad ku garanaysaa?" buu yidhi. Waxbaan u sheegay. Subaxii dambe wuu ii yimi, reportkii wuxuu iigu keenay oo af Dutch ku qoran. Dabeedna ninkii company mankaa baan tusay oo idhi, "Anigu ma Dutch baan ahay mise waxaan qori karaa Afka Dutchka?"
Afka Dutchka.
Ninka shaqadii waa lagaga eriyey sidii ninkii geologistka ahaa.
Muxuu ujeeda markaa afka Dutchka waxaan ku qoran?
Yuu fahmin reportka, geological reportka.
Ha, yuu fahmi ninkan information ka helin.
Ha, ninkan waxbuu yaqaanaaye, yuu fahmin oo yuu sheeg sheegi.
Waaya, su-aal kale waxay odhanaysaa, Abakarow, kambaniyada batroolka ka qodayay Soomaaliya xilliyada adiguna aad u shaqaynaysay, daacad bay ka hayneen shidaal Soomaaliya usoo saaraan, mise cag bay ku hayeen oo inaan waxba usoo bixin bay doonayeen, oo hawraartii ahayd nin baa jira baadida kula raadiya inaad hesheen aan rabin oo kale ayay ka ahayd, mise dowladda xilligaa jirtay ayaan idinla shaqaynayn oo aanay ka daacad ahayn in shidaal soo baxo? Maxaa shidaalkaa loo soo saari waayey si deg dega?
Good question. Su-aal wacan baad i weydiisay. Historyga haddii dib loo raaco, Caliow, 50 sannadood oo ka horreeyey xilliyada qodaalkan la bilaabay ayaa survey dhulkeenna lagu samaynayey, waxa ku jirana la ogaa.
Kambaniyada batroolkuna agenda u degsanoo xilliba 50kii sannadood ama 100kii sannadoodba dalbay waxa ku jira la soo baxaan. Innaga 1980 baa waxaa bislaatay dhulkeena batrool laga soo saaro. Way u bislaatay, daacad bay ka ahayd kambaniyadii yimi, waayo kambani waliba wuxuu keensaday qalabkii productionka ee wax ku soo baxayay.
Marka diyaar bay ahaayeen.
Diyaar bay ahaayeen. On the other hand, kambaniyada batroolku laftigoodu waa siyaasiyiin. Dowladdii dalka haysatay ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariistee, wax allaale wax ay ka diiday ma jirin, may jirin. Laakiin kalsooni may qabin, kalsooni may qabinoo batroolka inay soo saaraanna way rabeen. Waxna way isla eeganayeenoo dalka moogtahay in odaygu baawarka ka wareegana way ceelseexad bay u hayeenoo way baxnaaninayeen. Wax ay ka diiday laakiin dowladdu may jirin. Soomaalida waxay ku sheekaysataa 50 qaatuu yidhi, 50 qaadaa la yidhi, kanaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barraa diiday. Wax alaale wax ka jiray ma jirin.
Waxba kama jiraan.
Shirkaduna diyaar bay ahaayeen, dowladduna diyaar bay ahayd.
Dadka Soomaalida marka mawduucan lagala hadlayo shidaalka Soomaaliya ku jira oo kale, waxay u badan yihiin majoritygoodu in ay qaataan dhinaca negativeka oo ay yidhahdaan waxba ma jiraan, waxba kama jiraan. Maxaa dadka Soomaalida calooliyowgaa ku abuuray iyo inay dhinaca negativeka qaataan oo ay yidhahdaan wax meesha ka jira ma jiraan? Ma arrin siyaasadeed ba ahayd mise dadka Soomaalida ba iska sawirtay inaan meesha waxba ku jirin?
Laba wax baa isbarkanoo, Caliyow. Dadka Soomaaliyeedna dad cilmi le may ahayn, oo xitaa cilmiba yeelahaan dad advanced ah oo xadaarad le may ahayn. Cidina way shaqaynaysay niyadda ka dilaysa oo indhaha qabanaysa oo dadkani in ayan waxba ogaan ka shaqaynaysay baa jirtay. Wuu ku jiraa maanta o dhan socodsiin kari maysid. Haddaad Cali oo tidhaahda dhulkeena batrool baa ku jira, ka dhaadhicin kari maysid, weliba way kula asraartamayaan. Laakiin haddii la yidhi waxba kuma jiraan, way qaadanayaan dadkii.
Waayahay Abubakar, waxaa jirta dadka Soomaaliyeed in badan bay dhinaca inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto dagaalo sokeeyo in badan aafeeyey kabacdi aanay rumaysanin in Soomaaliya mar kale ay soo noqon karto, ay adduunyada la tallaabsan karto oo horumar iyo dhinacyo badan waxbarashada iyo caafimaadka iyo technologyga cusub ay la tallaabsan karto amaba ay hiigsan karto. Waxaan rabaa maanta inaan bushaarada ugu muhiimsan ee iminka adigu aad haysid ah in gaas fiican iyo batrool fiican uu Soomaaliya ku jiro, xilligii ay suurtagal tahayna lala soo bixi karo, in aad dadweynaha u gudbisid oo rajadaasi quruxda badan maanta ay bal la kowsadaan, iyagoo in badan aan ku jiray in bilaa rajo dhinac walba, dhinaca siyaasadeed, dhinaca dhaqaale, dhinaca horumarineed ay inta badan la kulmaan. Markii iminka aad ka hadlaysay mawduucaasi batroolka Soomaaliya ku jiro, ceelasha Soomaaliya laga helay, iyo markaan isu qaybiyey populationka Soomaaliya ama dadka, tirada dadka Soomaalida, warbixinaha caalamka markaan ku daro oo tilmaamo 110 bilyan oo foosto in ay Soomaaliya Ay ku jirto ceegaagan tahay.
ku jirto.
Soomaaliyana 10 milyan ilaa 15 milyan oo qof laga dhigo dadka meeshaa jooga, waxaa qiyaas iisoo bixi karta haddii dadka 18 jir wixii ka weyn da'dooda inay heli karayaan sanadkiiba 100,000 oo dollarka Maraykanka ah haddii si cadaalad iyo xaqa loogu qaybiyo. Anoon qodobkaasi ka hor dhacayn, taladaada ummadda Soomaaliyeed aynu barnaamijkan soo gabagabeynay, maxaad u soo jeedin lahayd oo rajadaa shidaalka ku saabsana? Tafadal.
Waxa weeye runtii waa waxay cagta la gelaysaa arrin siyaasadeed. Laakiin shacabku in uu wixii uu ogaanayo siyaasadeeyo maaha. Waxa weeye wixii uusan ogeyn ee uu ogaado ee uu isagu leeyahay inuu ku mintido oo uu ku khasbo xitaa ciddii markaa hoggaan u ah ama leader u ah in ay awoodda saaraan dadka horta shacabka ah baa iska leh. Laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa ummadda Soomaalida, gobollada sida gobollada Mudug oo kale, gaaladu markay ka sheekaysanayaan, anigu iyadoo loqodayana maan arkin, Bugaagna kumaan arkin, laakiin gaaladu markay ka sheekaysanayaan waxaa jira buug weyn oo la yidhaahdo IADC. Buugga waa buuggaan wax ku qori jiray meel kastoo aan joogay. Waxaa lagu qoraa ceelasha la qodayo riboodkooda. Waxaa ku sawiran meeshii batrool ku jiro ama macdani ku jirto iyo magaceedii baa ku qoran. Galmudug dhulka la yidhaahdo oo dhan waa uranium. Bari markaad halkaa u dhaqaaqdid, Ufayn iyo Baargaal iyo xaggaa Dharoor iyo barigaashe markaad tagtid, waxaa ku wada yaalla bartii casayd oo saa ugu goobaaban oo waa ku jira ah Nugaal Valley ilaa meesha la yidhaahdo Buraan, saasaa ugu iyadoo gooba gooba ay ku taallaa bartii casayd iyo calaamadii.
Bariga shishe. Dhinaca badda waxba ma laydinku sheegay in gaaska badda laga qodo?
Dhinaca badda Waxaan anigu ogahay oo aan 3 bilood la socday Laamo iyo Muqdisho inta udhaxaysa 3 bilood markaa Western Geophysical shaqaynayay, qayb iyaga ka mid ah oo laakiin magac kale sidata oo badda baadha oo Bacton baa la odhan jiray, shirkadda Bacton baa la odhan jiray. 3 bilood baan la socday oo markab saarnaa. Yani caqligaagaas keeni kari maayo nimankaas rajada ay meesha ka muujiyeen iyo riboorda ay ka qoreen baddaa ta ku jirta badda cas. Anoo ka raacaya Berbera dayuurad, waxaan arki jiray riig aan ka fogeyn Berbera oo badda qodanaya, shaqaalihiisuna uusan Soomaaliya joogin. Taariikhdiisa iyo historygiisa iyo kontraadkiisuna uusan Soomaaliya gacanta ugu jirin, Jabuuti baa laga iman jiray. Marka wax badan oo kama hayo practical oo aan sheego oo xog ah.
Xoga oo arrintaa ku Waaya. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa, daawadayaal, Abubakar Xaaji Maxamuud Mire oo isagu ahaa khabiir amaba sarkaal dhinaca xafiiska xogta iyo isgaarsiinta u qaabilsanaa shirkadihii ama kambaniyadii dhinaca shidaalka qodistooda iyo weliba sahmintoodaba u joogay wadanka Soomaaliya. Gaar ahaana waxa uu markii hore ka soo bilaabay 1978-kii, sidii hore baan ku sheegay, shirkad lagu magacaabi jiray Halliburton oo Maraykan ahayd oo markaasi shidaal ka baadhisay wadanka Kuwait. Intii ka dambeysay ee ahayd 1978-kii ilaa 86-kiina waxa uu joogay wadanka Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi, oo uu Sabata North Sea Inc Company la yidhaha markaasi u shaqaynayay. Isla Abubakar weeyaan, 1986-kii waxa uu yimid ceelka Baar Dheere oo markaasi rajo wanaagsan laga muujiyey in shidaal soo bixi karo, hase yeeshee sida aad waraysigiisaba ka dhadhansanayseen khilaaf dartii markaasi loo baajiyey. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Abubakar.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.
Xalaale.
Waqtiga aadna siisay iyo sida wanaagsan ee faahfaahinta leh ee aad ummadda Soomaalida ugu soo gudbinaysid in rajo wanaagsan dhinaca shidaalka aad Thank you very much.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan intaa aan ogaa Soomaali gaarsiiyo.
Aad baa mahadsantahay.